Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Sayid Cumar, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, madaxda kala duwan ee ka socota hay-adaha UNICEF iyo WHO, dhakhaatiirta, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha iyo maamuuska leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha isugu yimid xafladda muhiimka ah ee aynu kaga hadlayno arrinta muhiimka ah ee noo taalla maanta. Waxaan xafladdan la isugu yimid ay ku saabsan tahay daahfurka ololaha tallaalka cudurka dabaysha ama boolyada loo yaqaano iyo bixinta vitamin A-ga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago intaan madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhowey nuxuro halka ku qoran oo ku saabsan cudurka dabaysha ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilahay idmo. Waxa aanu doonaynaa inaanu tallaallo caruur gaadhaysa 5,537,307, 309 caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sannadood ayaanu doonaynaa inaanu tallaalkan aanu maanta halkan ka daahfurayno ay gaadhaan. Waxaa kaloo aanu siinaynaa vitamin A-ga caruur tiradooda ay gaadhayso 483,607 caruura oo ay da-doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Sababta loo sameeyey ololaha tallaalka cudurka dabaysha waxaa weeye cudurkii oo ku jira dalka gudihiisa. Waa wada fahamsantihiin runtii dhibaatada cudurka dabaysha uu leeyahay. Maalin kasta waxaa laga yaabaa ama inaad faamilkiina ay ka mid yihiin ama inaad suuqa ku aragtaan dad uu naafeeyey cudurka dabayshu. Naafadaas cudurka keliya ma aha inuu qofku physical ahaan inuu curyaamo ama laxaadkiisii waayo ma aha. Waxaa kaloo meesha ku jira wuxuu saameyn ku leeyahay xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha qofka, dhaqaalaha qoyska iyo dhaqaalaha Puntland gaar ahaanba. Maxaa yeelay qofkaas curyaanka ahi dee wuxuu noqon lahaa qof bulshada wax kusoo kordhiya, shaqeeya, isagu isbedela, tax laga jaro. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof isagu u baahan in kharash lagu bixiyo, in la xanaaneeyo. Marka wuxuu leeyahay financial limitation ama saameyn dhaqaale ayaa meesha ku jirta. Waxaa marka cudurkan dabaysha daawo male sidii ay sheegaysay doctoresada WHO, laakiin waxaasoo dhan waxaa laga hortegi karaa oo keliya laba dhibcood oo cudurka la siiyo ayaa waxaasoo dhan Ilaah idinkii aynu kaga hortegi karnaa insha Allah. Waxaanu isticmaali doonaa cudud caafimaad oo tiradoodu ay gaarayso 3,854 xirfadle caafimaad oo ka qayb qaadanaya tallaalkan. Waxaan ka codsanayaa xirfadlayaashaasi inay isku dayaan inay gaaraan corner kasta oo ka mida Puntland, meelaha fogfog inay gaaraan haddii ahayd ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aan isticmaali doonaa haddii ahayno 291 oday oo oday dhaqameed oo nagala qayb qaadan doona ololeynta iyo wacyigelinta dadka insha Allah. Waxaa kaloo iyana aan ka maqlay mashaariicdii iyo dadkii diinta. Waxaa loogu jira xisaabta lix sheikh oo ka mida kuwa ugu waaweyn mashaariikhda Puntland ayaa iyana laga qaybgelaya insha Allah. Waxaanu kaloo isticmaali doonaa TV-yada iyo raadiyayaasha si aanu dadka ugu wacyigelino inay aqbalaan tallaalka haddii lahayn. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa runtii farxad ii ah inaan kusoo dhaweyn doono madaxweyne ku-xigeenka si uu inoogu furo insha Allah daahfurka tallaalka. Kusoo dhaweyn.
Raxiim. Bismillaah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha, hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo in allaale inta ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, murtiile oo isukiin sheegay isku dagaalka uu sheegayo way jirtaa, laakiin waa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo nawaaxigiisa baanu isku nahay, isku nawaaxi baanu. Isaga waxaan leeyahay Intaana salaanta u gudbin, waxaa lagu yidhi Soomaali buu noqday oo Puntland buu yimi oo Xamar buu tegay, dabeedna Hargeysa waaran baa looga gooyey. Cayn waxaad leedahay Puntland iyo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ayaad leedahay, halkaaga jooga, kusoo dhawow, meel safe aad joogtaa. Intaas salaanti intaasaa iga dhex gashay salaantii. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka intaan soo tiriyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirka kan muhiimka ah oo adduunka oo dhan u ah muhiim, gaar ahaanna u ah Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa in alaalinta soo qaban qaabisay, inta ka qayb qaadata oo ay ugu horeyso hay-adihii uu wasiirku sheegay iyo wasaaradda guud ahaanba. Waan ku faraxsanahay in Soomaalidu soo ilbaxayso. Waxaa la oran jiray, waxaan maqli jiray hooyooyinka iyo way diidaan oo waxay dhahaan jooradaa lagaa baxayaa, waa dhalmaa dhalma tallaalidii waxa ay diidaan. Marka waan ku faraxsanahay in la bartay oo ilaa culimadii ay sharaxeen inay laga maarmaan tahay. Waa alxamdulilah, carruurta intaa leeg oo waxaasoo kharashoo laynoo sheegay ay ku bixi lahaayeen haddii laba goojo, laba dhibcoodoo yaryar, haddii Ilaahay garto inay ku waxaasoo dhan lagu badbaadin karo. Marka waxaan idinku boorinayaa ha lagu dadaalo, ha la soo dhaweeyo tiimamka, ha lala shaqeeyo wasaaradda iyo hay-adaheedaba. Waxaan kaloo sheegayaa UNICEF iyo runtii way dadaalayaan xagga caafimaadka, fakriga iyo gaajada iyo biyo la-aanta waa caafimaad darrada waa ka mid. Haddana waxaad la socotaa inuu ku jiro xilligii abaara xunxun Puntland ay ku jirto, ay ku dhawaaqday digtooni. Marka iyadana waxaan leeyahay hay-adaha maqlaya iyo kuwan horey uga qayb geli jiray oo hay-adaha halka fadhiya ay ka mid yihiin inay ku dadaalaan oo waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee maxay tahay qayladu naga soo gaaraysaa waa biyo la-aan. Albaad ha joogay, biyo la-aantii baa aada u xun hadda. Biyo dhaamis baa loo baahan yahay. Hay-aduhu inay ku darsadaan qorshahooda. Horena waynu uga wada hadlay ayaan jeclahay. Dabcanna wasaaraddu waa ka mid guddida abaaraha ee emergency-ga ah. Shirkii isaga ahaa saasaa inoogu furaya, waa inoo furan yahay. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.